Cidda ilmaha ka dhigto may leeyihiin. Taa ilmaha waalidka ku xiran tahay. Waxaan u imaanay waxaa waaye biyahan yaan u imaanay meeshan ka socdaan. Carradan annaga waan ku dhalay, waan joogi jirnay. Togasha labay ahaayeen. Togaa weyn ee iftiinka daadayo iyo midkaa dacaar laba togo mahay. Midkaa lama taqaanaan. Labadaa maa inta maraayeen. Hadda egan biyahan inta marayaan laamiga intay goyaan ka daadanayaan, iftiinka daadanayaan. Waa toga labada hadda la soo bixiyo waaye. Walaalayaal, qof in la dulmo maan imaan. Maslaxa inaan samayno. War biyahan inteen iska marin karnaa maa meesha loo imaaday ma hebelna halaga mooso biyo, hebel ha loo fasaxo maan imaanin meesha. Sababo annaga baadiyaan ku weynaanay. Cidaha markay deghayaan waxaa jirta sama jirta oo hebela inta degto, hebel inta dego. Gabdhaha waxay dhahay meesha biyashuba ma degaaye. Meesha biyashub waaye ma degaaye. Waa ixlaanta adii aad qabtay yaa waxay ku leedahay meesha ma degahaye, waa biyashub. Saasaas ma jiri jirin. Meesha biyashub waaye aniga madda xaggaan degi. Heerkaas biyaha ayaan ka soo gaarnay. Haddii maanta heerkii la soo galay elbaxe inay tog ilmahaad ku aaminto, inaad tog ilmahaad ku aaminto wax dhici kara ma aha. Makoosada dadka toga gataa makoosa leh. Ilaahay dhulka wuu qaybiyey, meel degi buu ka sameeyey oo in la dego, meel biyo ugu talagalay. Haddii dhulka Ilaahay biyo ugu talagalay aad dhex degtay, dib ayaa iska leh. Bas dib ayaa iska leh. Adaa iska leh. Aad u dhegeyso. Aniga reer Buulmadiina baan ahaa. Meesha markaan deghaye waxaa idhi meel biyo maraynin, waxaa idhi ma deghaye. Qofkan ka gaday waxaa idhi meel biyo marhayaan hay u dhoweyn. Waan fiiriyey, saasaan ku degay meesha waan gatay. Laakiin biyaha iska ilaalinhaye. Sabab biyaha waa naqaanaa. Biyaha waa naqaanaa. Biyaha cadow waaye. Nimay badbaadinaya ma leh. Walaalayaalow, togan biyaha mari jirin, biyaha way ku yaraayeen. Aad baa u naqaanaa biyaha togan ku yaraayeen. Maantana wixii keenay maxaa waaye? Dhulkii waa la wada gaday. Biyihii way wada imaadeen. Biyihii yaa kuddi yaa wada imaadeen. Waxaa waaye maslaxa in mid ka dhex degan la dulmo diyaar uma nihin. In la dulmo diyaar uma nihin. Laakiin maxaa waaye meesha laga marin karo, biyaha laga marin karo, intaasaan u maarna meesha. Hadday noqoto lima taba lima daari, hadday noqoto meesha waa dowlad, wax dowlad ka dhisan meesha. Meesha dowlad ka dhisan. Gorofeey dowlad dhisan, gorofeey dhisan iyo dowlad dumisa. Samee sama ogtuna. Dowladda gorofeey dumin. Ma aha dowlad hadday imaato anaa gata iyo lima dumin kare iyo hebel hebel maan imaan. Inaan nin sokor u badbaadino. Inaan nin sokor maan imaanin. Inaan adig ku dolo maan imaan meesha. Inaan ka fiirino intaan marin karnaa yaan u imaana meesha. Hadday noqoto anaa liijeeda ay noqoto, madaxdii noo yeertay iyo tarkii maxay noqoto? Arrinta way halawday. Yaanan ka dhigin wax nin la soo codsaday ee dad aan dulmayno, dadna aan wax ridayno, taas iska ilaaliya. Taas iska ilaaliya. Uma imaanin meesha. Marka annaga hadda yaan la isku qasbin inay intay dowlad imaato wax burburiso, wax ay taragta la geliyana hanuu qasbina. Annagoo walaal eh, midkoo eh, aan fiirino meesha biyaha aan maarin karo, intaa maan u maarna meesha ugu yib, yaana annaga isqodqodin. Intaasaan kaga baxay.